Salaamaya. Maanta waxa weeye waxaan marti noo ah nin la yidhaahdo Marco oo ka socda EUCAP oo ah security ee Europeanka ay ku bahoobeen. Run ahaantiina waxay ka furay sanadii labadii sano lasoo dhaafay Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya iyo Somaliland. Isla markaasna waxay rabaan in waxay aada u danaynayaan, sanad ma dhicin labadii sano lasoo dhaafay inay Puntland ka furtaan xafiis. Hadda ayaan kusoo dhaweynay inay Puntland xafiiskooda ka furtaan ugu horreeyey. Haddana waxay u yimaadeen assessment. Qoladan waxay ka shaqeysaa security-ga, maritime security wax la yidhaahdo, oo nabadeynta iyo sharciyada inay maaragtay wixii ku saabsan rule of law ama sharcigayada. Waxayna taasna kala shaqeyn doonaan wasaaradda cadaaladda. Labada wasaaradood ugu waaweyn ay la shaqeyn doonaan waa wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda security-ga ama wasaaradda amniga. Waxayna ku caawinayaan wax allaala wixii nabadgelyada iyo security-ga, ama ha noqoto maritimada badda xaggeeda ama landiga ama dhulka, waxay ka caawini karaan. Anaguna si fiican baan usoo dhaweynay. Markii hore, in fact, waxyaalahan hadda ay aada iyo aada u danaynayaan illegal fishingka iyo wixii la xiriira. Waxaan umanaya pirates ama burcadbadeedii waxa weeye hadda aada iyo aad bay hoos ugu dhacday, laakiin waxaa dadku aada uga qaylinayaan illegal fishing wax la yidhaahdo ama sharci kalluumaysi sharci darrada, kalluumaysiga sharci darrada ah. Sidaa darteed marka arrimahaas ayay nagala hadleen, aanu rajaynaynona. Waxay sidoo kaleeto ay yidhahdaan waa kala shaqaynaynaa arrimaha sharciga ama booliska iyo wixii la xiriiro, wixii allaala wixii security la xiriira. Annaguna waa soo dhaweynay. Waxaanuna haddaan nahay wasaaradda qorsheynta aanu u qaabilsannahay wax allaala wixii international oo dibadda ka imanaya inaanu soo dhaweyno, isla markaasna ku xiro line ministerka wax la yidhahdo ama wasaaradaha ay la shaqeyn doonaan. Intaas bay anagu maantana halkan shir bay ku leeyihiin. Agaasimayaashii dowladda oo dhan iyo hay'adihii ay khuseysay ayaa maanta jooga, iyagaana la shaqeyn doonaan, waxayna isweydaarsan doonaan wixii tala ay tusaalaha, kabacdina iyaga ayay dib isoo arki doonaan. Annaguna waa soo dhaweynay, waxaanuna ku xiray ciddii ay la shaqeyn doonaan. Waa mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.